Gudoomiyaha xisbi xaakimka Kulmiye ee gobolkani Gabiley, Axmed Maxamuud Shirwac, ayaa soo gabagabeeyey tartan ciyaareed muddooyinkani u dambeeyey ka soconayay magaalada Togwajaale. Tartan ciyaareedkani oo ay soo qabanqaabiyeen xisbiga Kulmiye oo ay wehelinayeen dowladda hoose ee degmada Togwajaale ayaa waxaa ciyaartaasi ay ku bilaabantay si dardar leh, iyada oo kooxda Sagal Jet ay isku dayeysay inay haysato kantaroolka ciyaarta ilamaa daqiiqadihii ugu dambeeyey. Sagal Jet ayaa daqiiqadii 24aad gool la hormartay, waxaana hogaanka u dhiibay Cabdiraxmaan Qowdhan markii uu si lama filaan ahlaad xor shabaqa u dhex mariyey, wuxuuna ciyaarta ka dhigay 1-0. Kooxda kale ee ku ciyaaraysay magaca Bulsha TV ayaa heshay goolka barbaraha ah daqiiqadihii dambe ee ciyaarta, kadib markii Maxamuud Shareeca uu si qurux badan u dhammaystiray islamarkaana shabaqa u soo taabsiiyey, wuxuuna ciyaarta ka dhigay 1-1. Labada kooxood midna kuma aanu guulaysan inay helaan goolka guusha, balse waxa ay ciyaarta ku dhammaatay barbaro oo ay isku mari waayeen labada kooxood, waxaana labada kooxoodba loo dhigay rigoolayaal, taasi oo ay guusha ku raacday kooxda ku ciyaaraysay magaca Sagal Jet. Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbi xaakimka Kulmiye, Axmed Maxamuud Shirwac, iyo gudoomiye ku-xigeenka degmadaasi Togwajaale, Mursal Nuux Cismaan, iyo weliba gudoomiyaha sportska ee degmadaasi Togwajaale.
Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, salaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala Allahu caleyh wasalam. Waxaan joognaa garoonkii kubadda cagta ee degmada Wajaale. Waxaa ka dhacday maanta ciyaar aad u xiiso badan oo iskaga hor yimaadeen kooxda Sagal Jet iyo kooxda Bulsha TV. Ciyaartaasi aad iyo aad bay ugu bogay dadweynaha daawanayay ee sharafka badan. Koox kastana kolley oo hamigeedu yahay inay badiso, kooxdii badinaysa unbaa badisa. Waanu hambalyaynaynaa kooxda badisay ee Sagal Jet, waan hambalyaynaynaa. Koobabkan ina hor yaalla, hortiina yaalla iyo abaalmarintan, koobkan waxaa soo qabanqaabiyey xisbiga Kulmiye gobolka Gabiley. Intii nagala qayb qaadatay iyo intii nagu taageertay baa aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan sharaf iyo mahadnaqba iyagana u jeedinayaa dadweynaha reer Wajaale ama degmada Tog Wajaale ee sida wanaagsan ee sharafka badan leh uga soo qayb galay. Waxaan isla mahad gaara siinayaa xogayaha, guddoomiye ku-xigeenka degmada Wajaale. Waxaan mahad isla siinayaa xogayaha degmada Tog Wajaale. Waxaan ku soo gebagabaynayaa dhallinyarada in la jiheeyo oo ciyaaraha xiiso badan loo geliyo oo mar walba la dhiirigeliyo. Aad iyo aad baan ugu jecelnahay xisbi ahaan xisbiga Kulmiye. Wixii gobol ahaan ay mutaystaanna haddii aan la yidhaa way ka qayb geli doonaan. Waxaan ku gebagabaynayaa yaan laga caajisin garoonka laftiisana dib u habayn baa kulley lagu samayn doonaa Ilahay idankii. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ciyaartu waxay ku dhammaatay 1-1, laakiinse markii goolkulaadkii la dhigay ayaa kooxda guusha waxay ku raacday kooxda Sagal Jet. Waxaan leenahay hambalyo kooxda kaalinta labaad gashay Bulsha TV-na. Waxaan leenahay maalintaa maalinteeda ama wareeggaa wareegga xigaan guli nii rajaynaynaa, meel fiican baa soo gaadheen. Waxaynu u mahadnaqanaa cid wal oo ka qayb qaadatay tartankaasi, oo ugu horreeyo guddoomiyaha degmada, oo uu ugu horreeyo wasiir Shacayb Maxamed Muuse, oo ugu ku xigo maayarka degmada Maxamed Amiin Cumar oo kubadahan iyo agabkan oo dhan noo soo dhiibay, iyo guddoomiyaha heer gobol ee Shirwac oo maamulaheen iyo qadarin nagu leh, oo isaguna hadh iyo habeenba u taagnaa si uu u hirgeli lahaa.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Waxaan ugu horrayn hambalyaynayaa labada kooxood ee maanta ku kala qaaday wareeggan, shirkadda weyn u ciyaarayay Sagal Jet iyo TV-ga caalamiga ee Bulsha TV. Aad baan u hambalyaynayaa labada kooxood ee maanta halkan ku kala qaaday calafkooga. Meel fiican bay soo gaadheen. Tiimka laga badiyey maanta waxaan rajaynayaa inay iyaguna ku guulaystaan wareegga wareegga xiga. Waxaa kale oon iyagana hambalyaynayaa wareeggan halkan ka socday waxa dhigay maamulka degmada Wajaale oy magaranaysaa garabsanayaan xisbiga Kulmiye.
Waa Cilmi Maxamed Jaamac, fogaan aragga xorta Star TV, magaalada Togwajaale.